Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona macluumaatyadii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jebiyey dastuurkii qalinka uu ku duugay, iyadoo isla maalinkii qalinka uu ku duugay dastuurkaasi jebinta dastuurkan uu soo bilaabay. Haddaba maxaa soo kordhay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Dad badan oo mucaaradkii Lafta Gareen ka mid ah ayaa leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uga dhammaatay inuu madaxweynenimo u tartamo, sababtoo ah wiilkii abtigu uu ahaa Cabdilcasiis Lafta Gareena meesha laga saaray, 77 cod oo uu ku tashanayay ayaa meesha ka baxay. Farmaajo saameyn ma ku yeelanaysaa in meesha laga saaray Lafta Gareen? Falanqeeyaasha siyaasaddu maxay leeyihiin? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre shalay isagoo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada Jubbaland ayuu lahaa sidan, halka maanta fikirkiisa uu ka duwan yahay sidan.
Dastuurka dowladda federaalka kuma qorna haba yaraate wax xiriira oo ka dhexeeya guddiga doorashada ee heer qaran iyo guddiga doorashada ee heer state. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Waana waxyaabaha la dhihi karo maaragtay dowladnimadeenu inaynan aada ugu diyaarsanayn federalismka. Wixii intaa ka soo haray, doorashooyinka khaaska u ah dowlad goboleedyada, meelna kagama qorna dastuurka inay guddigaas ay awood ku leeyihiin ama ayba kelimad ku leeyihiin. Meelay kasoo gelayaan kuma qorna. Marka way ficnaan lahayd haddii dastuurku qorayo hab uun, maxaan ku dhahaa, dadkaas counterpartska halka ka shaqeynaya, halka wax ee halka wadan joogaay, haddii uun dee ay qaabka ay u wada shaqayn lahaayeen wuxuun ay ahaan lahayd oo coordination ay si un u lahaan lahaayeen, maba xumaateen. Laakiin dastuurka marka la fiiriyo, meel haba yaraatee wax wada shaqayna ay uga qoran tahay ma jirto. Marka shaqo iskuma laha way macnaha.
Haddee ra-iisul wasaarihi hadda waa diiday doorashadii uu qabsaday Lafta Gareen, waxba kama jiraan uu kasoo qaaday, wuuna ku farxay in Lafta Gareen xilka laga tuuro. Shalayna wuxuu lahaa maamul goboleedyada xaq bay u leeyihiin inay doorashooyin qabsadaan, guddiga doorashooyinka heer federaalna shaqo kuma laha. Isaga iyo Madaxweyne Xasanna maanta waxay leeyihiin guddi doorasho annaga aan samaysanay ayaa doorasho ka qabanaya Baydhabo, Jowhar ka qabanaya, Kismaayo ka qabanaya, Garowe ka qabanaya. Guddi doorashadana hal buu noqonayaa. Siid iyo fiid wixii la kala dhihi jiray ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedna sidaas ayay ku burburiyeen oo buuqaasi waa taagan yahay daawadayaal. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Axmed Madoobe ayaa abaabul dagaal wuxuu ka wadaa magaalada Nairobi iyo arrimo siyaasadeed, iyadoo xildhibaano badan iyo mas-uuliyiin kale oo u tegay ay arrintaasi sheegeen. Axmed Madoobe in lagu soo wajahan yahay miyuu ka shakisan yahay? Axmed Madoobe kaartadii siyaasadeed ee Lafta Gareen uu qaaday kaalin teeleg ayuu ku lahaa, ma isdifaaci doonaa haddii mar kale lasoo weeraro? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeedna, isaguna waa uu soo hadlay, wuxuuna ka hadlay isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeed iyo halka la kala joogo.
Geesinimada lahaa cadowgii jidka u galay iyo sida ay isaga difaaceen iyo sida ay u sameeyeen aadaan ugu mahadcelinaynaa. Ilaahay aana mahaddaas iskale. Ciidanka dowladda, militariga iyo booliiska, nabad sugid iyo ciidanka badbaado qaran oo isxilqaamay oo dhibaatada heen waayey, iyagayna ka soo bilaabatay. Dagaalka waxaa ku bilowday markay guryahooda joogi waayeen, dhibaatooyin badan lagu sameeyey, muddo badan la caburiyey, markay iscelin waayeen dee inay dagaal dhaco ay ka dhiftay. Runtii ayagaa markii haddana dhibaato badan lagu suubiyo, xoog loo sheegtay, markii dambe inay magaalada ka soo baxaan, abaabul ay galaan.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dhe channelkeena, like dhe si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentiga aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka hormarno daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa inuu jebiyey qayb ka mid ah dastuurkii isaga qalinka uu ku duugay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dastuurkan isagaa leh, dalka waa laga hirgelinaya, laakiin jebinta dastuurkan waxay soo bilaabatay markii qalinka uu ku duugay madaxweynaha ee saxaafadda uu la hadlay, shacabka Soomaaliyeedna uu la hadlay. Dastuurkan wuxuu meesha ka saarayaa In xildhibaan uu wasiir noqdo, laakiin dhowr toddobaad kadib raggii xildhibaanada ahaa wasiiray sii yihiin. Laakiin haddii sharciga la raaco, dastuurkan markii qalinka uu ku duugay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddu way burburtay. Qodobkaas madaxweynihii waa jebiyey. Isla qodobkaas qodob la mid ah ayaana haddana Madaxweyne Xasan inuu jebiyey ay muuqataa. Waxaana qodobkan isaguna uu yahay qodobadii ugu muhiimsanaa ee ku jiray dastuurkii dhowaan uu ansixiyey Madaxweyne Xasan ee Jubbaland iyo Puntland ay diideen, mucaaradkana ay diideen. Xildhibaan Ismaaciil Iidow ayaa loo magacaabay wasiir, halka dastuurka uu leeyahay marnaba wasiirada kama dhex imaan karaan xildhibaanada, marnaba wasiiradan kama dhex imaan karaan xildhibaanada. Xildhibaanadan waa gooni, wasiiradan waa gooni. Dastuurka cusub qodobka 81aad ayaa ka hadlaya arrintan. Sababaha xildhibaanka uu ku lumin karo xubinimada baarlamaanka ayaana xarafka fa wuxuu ku leeyahay oo ku xusan aqbalaada xil kale oo dowladeed heerarka kala duwan ee dowladda. Balse arrintaasi lama xirin, waxaana xildhibaankan loo magacaabay wasiir ku-xigeen, taasi oo ka dhigan in dowladda ay iska hor imaanayso hirgelintii dastuurkana dowladda ay diidan tahay. Laakiin Madaxweyne Xasan dadka siyaasaddiisa hadda dhaliilaya waxay leeyihiin Xasan Sheekh dastuurkan inta uu rabo ayuu ka qaatay, inta isaga ka hor imaanaysana waa uu iska diiday. Marka dastuur madaxweynihiiba uusan xeerinayn oo uusan ku dhaqmayn oo ra-iisul wasaarihii uusan ku dhaqmayn oo dowladdii aysan ixtiraamayn, sidee la rabaa dadka kasoo horjeeda dastuurkaas iyo qaabka loo qoray inay u ixtiraamaan? Waa su-aasha taagan, taasi oo dadku ay aada ula yaaban yihiin. Qodobo badan oo ku jirana ee dowladdu way cuskatay. Hadda marka loo fiiriyo weerarka lagu qaaday Baydhaba, dowladdu waxay leedahay haddii loo baahdo awood military, dowladdu way weerari kartaa maamul goboleedka. Haddii loo baahdo awood military, dowlad goboleedka waa la weerari karaa. Marka taas inay cuskatana waa laga yaabaa. Marka wixii fiicanna waa laga qaadanaya dastuurka, wixii dowladda ka hor imaanayo anti ku ahna meelaa la iska dhigayaa. Madaxweynaha dastuur noqonaya markaas oo wixii go-aankiisa ah ee soo baxa waddanka lagu xukumaya, wixii isaga uu diidana waa la diidaya. Caadiyanna madaxweyne kastoo jooga waa sidaas, isagaa dastuur ah. Laakiin hadda Etoobiya markaad tagtid, hal qodoba dastuuri ah haddii oo la qaldo, dadka shacabka banaanka ay usoo baxayaan, waa la qalday leeyihin. Kenya waad arkayseen banaanbaxyadii ka dhici jiray, madaxweynaha Kenya lagu eedeynaya inuu dastuurka ku tunta, ilaa markii dambe dadku uu la fadhiisto uu yidhahday warnimayo sidaan mee sidaan waay. Marka Soomaaliya waa la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, oo wax waqti badan la isaga lumiya ma ahaba siyaasadda. Madaxweynaha markaas jooga ayaana go'aanada iska leh, dastuurkana ka sareeya. Kooxda talada haysa ayaanu sharcigu qaban oo dastuurka ka sareeya, taas ayay ka dhigan tahay. Haddaba dhinaca kale, hadalhayn badana ka dhalatay xilka tuuristii Lafta Gareen lagu sameeyey Isniintii aynu kasoo gudubnay. Caadiyan dadka Lafta Gareen diidana waxay yidhaahdeen Farmaajo iyo qabiilkiisa meesha ninkan ku hayay oo taageerayey oo abti guulayso, habar yar guulaysa lahaa, laakiin ninkii meeshii waa laga eryaday. Laakiin dadka qaar ee hadda waxay leeyihiin Farmaajo ay saameyn ku yeelanaysaa arrintan, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkan 77 cod oo kaga tashanayey, sidaas daraaddeed 77dii cod ee uu ku tashanayey Farmaajo dhabarkaa laga jebiyey, ololihiisii doorashada ayay arrintan saameyn ku yeelanaysaa. Laakiin dadka siyaasadda falanqeeya markaad fiiriso, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax saameyna kuma yeelanayso. Sababtan waxay tahay Farmaajo wuxuu madaxweyne noqday 2017. 2017 waxaa meeshan madaxweyne ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, Lafta Gareen ma joogin. Farmaajo isagoo madaxweyne ah oo sanad iyo xoogaa jooga ayaa xilka laga tuuray Shariif Xasan oo Lafta Gareen la geeyey. Marka Farmaajo xilligii Lafta Gareen uu imaanayey codba ugama baahneenba, maxaa yeele madaxweynuu ahaa. Marka dadka hadda leh Farmaajo hadda ololihiisa doorashada wuxuu rabay inuu xildhibaanada ugu badan ka helo Koonfur Galbeed, Jubbaland in ka helo, in kale beesh shanaad ka helo, Hirshabelle iyo Galmudug in ka helo, sidaas isugu darsado. Laakiin xaalka sidaas maaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay iyadoo Lafta Gareen uusan joogin uu madaxweyne noqday, maantana inuu noqdo waa laga yaabaa. Weliba ogow, markii madaxweynaha uu noqonayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codad badan uu helay oo dad badanaa taageersanaa, haddana waa la taageersan yahay. Sidaas daraaddeed marka dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaqo kuma laha isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeed. Ninkaa Koonfur Galbeed keligeedna dee cod kama filanayn, maamul goboleedyada dhan uu ka filanayaa. Sidaas daraaddeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Inuu meesha ka tago Cabdilcasiis Lafta Gareen uma dhutinayo, waxna uga xirana, wax uga xiranna ma laha. Shalayna markii uu imaanayey kolley Lafta Gareen ma joogin, maantana markuu imaanayo Lafta Gareen uu maqan uu imaanayaa, haddii uu imaanayaba oo doorasho uu gelayo. Marka wax isbeddel ah inuusan arrintaas ku yeelanayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda la qeexaya. Ninka ahaa Farmaajo ololo doorasho oo aan caadi ahayn ayuu ku jiraa. Ninka ahaa Farmaajo wuxuu wadaa dadaal aan kala joogsi lahayn. Ninka ahaa Farmaajo wuxuu wadaa qorshayaal uu mar kale dib isugu dooranayo ama dib in loogu doorto uu rabo. Wuxuu iska eriyey Fahad Yaasiin, wuxuu iska eriyey Cabdinuur uu eriyey, wuxuu eriyey rag badan uu eriyey oo Kulanajiis uu ku jiro, ilma adeer ay ahaayeen xildhibaan Kulane. Waxaana marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo reebtay koox cusub oo dhalinyaro u badan oo wax bartay oo markaasi sharaf iyo sumcad leh. Raggii uu eriyeyna markii xilka uu ka degay kadib ee Turki la isugu tegey, mise meeshan Dooxa marka la isugu tegey, ayaa uu waraystay, uu yidhi: "Adiga maxaad shalay samaysay? Adiga maxaad samaysay? Adiga maxaad samaysay, madaxweyne? Dadkii dadka kugu diray waa raggaana la dhaha." Kulley sidaas ayuu isaga kala eriyey, rag cusub uu keestay. Inkastoo la leeyahay Farmaajo shalay Fahadaa dhisay oo wax ka dhigay, Ilaah baa wax ka dhigaye. Fahadkii haddii meesha uu ka baxayna, Farmaajo xitaa nin hadal kara ma aha, nin hadda soo dhow ma aha, dad baa ku doodaya. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo koox cusub oo siyaasadeed uu samaystay oo nabad iyo nolol dhiig cusub uu ku shubay. Magaalada Muqdisho mar uu joogaa, marka Turkiya uu tagaa, marna Qatar uu tagaa, oo howshiisa sidaas ayuu ku wataa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhinaca kale, daawadayaal, marka aynu ka hadlayno doorashooyinka, waxaa jirta in doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed weligeedba buuq ay ka taagnayd, oo nidaamka federaalka in si qaldan Soomaaliya looga isticmaalo dadka ay qirayaan, oo nidaamkii federaalka ee hadda dhisan qabiil uu yahay, oo maamulka Puntland hadda daan ku dhaho qabiil hebela haysta aad leedahay, Koonfur Galbeed qabiil hebela haysta, Jubbaland qabiil hebela haysta. Dee federaalka oo hadda Kenya noogu dhow iyo Etoobiya saas uma shaqeeyo. Tusaale ahaan, Gaaris oo kale maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada Kenya waay. Kenyaanku way u siman yihiin, qabiil hebela haystan lama dhihi karo. Bal u fiirso, ismaamulka Nairobi nin baa madax ka ah, laakiin qabiil hebel maaha. Isiolo meesha la dhaho nin baa madax ka ah, laakiin qabiil hebel ma aha. Marka laga hadlayo waxaa la leeyahay hogaamiyaha xisbi hebel ayaa meeshaas haysta. Laakiin Soomaaliya waxaa lagu leeyahay USC ahaa ninkan, qabiil hebel waa meeshaan u maamulaa, taas oo marka dhaawac weyn geysanaysa. Ra-iisul Wasaare Xamse shalay isagoo ah guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, oo xitaa la dhaho wuxuu lahaa saddex qofood ha ii keenaan beel kasta, qofka ugu macquulsanaan ka xulanaya, ayaa wuxuu horey u sheegay in maamul goboleedyada xaq ay u leeyihiin inay doorasho qabsadaan. Federaalka guddigiisa doorashada iyo guddiga doorashada maamul goboleedkana waxay isugu imaanayaan aysan jirin oo wada shaqayn aysan ka dhexeen. Laakiin hadda Xamse wuxuu ku doodayaa in doorasho qof iyo cod ah guddi doorasho isaga iyo Madaxweyne Xasan ay samaysteen inay ka fuliyaan qaybo kale oo waddanka ka mid ah, taasi oo Jubbaland ay diiday, Puntland ay diiday, mucaaradkan ay diideen, Koonfur Galbeedna ay diiday. Laakiin ninkii lala gediyey Cabdilcasiis Lafta Gareen ahaa, inkastoo hadda Lafta Gareen uu ku adkaysanayo inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo mar sii horeysay arrintan ka hadlay ayaa wuxuu leeyahay sidan.
Dastuurka dowladda federaalka kuma qorna haba yaraate wax xiriir ah oo ka dhexeeya guddiga doorashada ee heer qaran iyo guddiga doorashada ee heer state. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Waana waxyaabaha la dhihi karo maaragtay dowladnimadeenu inaynan aada ugu diyaarsanayn federalismka. Wixii intaa ka soo haray doorashooyinka khaaska u ah dowlad goboleedyada, meelna kagama qorna dastuurka inay guddigaas ay awood ku leeyihiin ama ayba kelimad ku leeyihiin. Meelay kasoo gelayaan kuma qorna. Marka way ficnaan lahayd haddii ay dastuurku qorayo hab uun, maxaan ku dhahaa, dadkaas counterpartska halka wada ka shaqeynaya, halka wax ee halka wadan joogaay, haddii uun dee ay qaabka ay u wada shaqayn lahaayeen wuxuun ay ahaan lahayd oo coordination ay si unun lahaan lahaayeen, maba xumaateen. Laakiin dastuurka marka la fiiriyo, meel haba yaraatee wax wada shaqayna ay uga qoran tahay ma jirto. Marka shaqo iskuma laha way macnaha. Dastuurka Jubbaland marka laga tago, Oo dee say doorashada u qabsanayaan iyo qaabkay u qabanayaan ay ku caddahay, oo qodobka 93aad, qodobka 67aad, oo cidda doorashada qabanaysa iyo say u qabanayso iyo waxaasoo dhan ay ku caddahay. Dastuurka dowladda federaalka aynan meel ka soo gelaynin, meel shaqo kaga lahayn. Taasi waa kan Jubbaland. Kan kalena waa kan hore kuu sheegayo. Waxaa waaye laba qodob ayaa si fiican uga hadlaya dowlad goboleedyada, oo uu leeyahay haddii maxaan ku dhahaa, runtii aan halkan ka soo qaato, waxaan u malaynayaa waa cutubka 12aad, qodobkiisa 120aad. Halkan ayuu si fiican ayuu ugu qeexayaa, tusaale ahaan, oo dastuurka federaalku wuxuu leeyahay dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waa arrimo lagu nidaaminayo dastuurada maamul goboleedyada. Marka dee dastuurada maamul goboleedyada ayaa lagu nidaaminaya doorashadaas, waa arrintii sharci dejinta iyo fulinta labadaba. Marka kaas waa qodob. Qodobka kale ee maxaan ku dhahaa 42aad ee dastuurka dowladda federaalka ee kumeel gaarka wuxuu leeyahay ilaa inta laga gaarayo ya goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka, yani ilaa inta laga gaarayo ya waxa ay sii haysanayaan awoodaha dastuuradoodu siinayaan. Marka dastuurku awoodaha dastuuradoodu siinayaan bay sii haysan inta layska waafajinayo. Inta intaas ka dhacayso, dee waxaa weeye kanaa shaqaynayo oo kii Jubbaland ah, oo dabcan uu kani siinaya awoodda uu siinaya, kana waa kii Jubbaland. Marka saa darteed sidii dastuuriga ahayd, mar hadday doorashada ku dhacdo, dee hebel baa waafaqay, hebel baa waafaqin, iyadu taas waa iska siyaasad wey. Annagana siyaasad maanaan ka shaqeynayn. Sidanadaba guddi doorasho mar haddaa tahay, waxaa waaye sharci iyo shaqo technical oo lagu diray umaad qabanaysaa mahane. Haddii ay dowladda Jubbaland xubinta ka dowladda federaalka iyo dowladdii federaalka madaxdeeda hadday isku dhacsan yihiin, annaga shaqadanada ma ahayn. Laakiin sidaan wax u qabanay waxay ahayd hab dastuuri ah oo dastuurka federaalka iyo kan Jubbalandba ay base u yihiin iyo xeerarka ayaga ka farcma. Waxaa Jubbaland runtii fan u ah oo inay ku faanta ay tahay oo guul ah, iyada oo meelihii kale ee dowladda federaalka ay
De ogow, maanta guddiga doorashooyinka heer federaal Madaxweyne Xasan iyo saaxiibkiisa Xamsa qortay. Mucaaradka shaqo kuma laha, ururada bulshada rayidka lagama qaybgelin. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa iyo dad waalid u yahay waa. Marka maamul goboleedyada Jubbaland oo kale waxay ku doodeen guddi doorasho annagaa leh, dastuurkeenana siinaya. Hadda ra-iisul wasaaraha markii guddiga doorashooyinka Jubbaland uu guddoomiyaha u ahaa, wuxuu lahaa ilaa iyo dastuurka la isku waafajinayo heer federaal iyo heer dowlad goboleed, haba yaraatee wax oo awoodo ah oo laysla leeyahay ma jirto. Wada shaqeynna kamaba dhexaysaba guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed. Marka hadda isla Xamsihii ayaa banaantuu soo istaagay, wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ayaa guddi doorasho annaga aan sameynay. Waxay ka qabanayaan Baydhabo, Jowhar ay ka qabanayaan, Dhuusamareeb ay ka qabanayaan, Garowe ka qabanayaan, Kismaayo ka qabanayaan. Qofkii ka hadlana waa qarandumis, ciidana loo adeegsanaya, ciidamada qaranka ayaa tallaabo ka qaadaya. Marka qofka siyaasiga Soomaaliga ah markuu xukunka joogo wadaniya, markaas ayaa dowladnimo ay ugu horeysaa. Markuu banaankaas joogo waxa waaye waxba kama jiraan, waa dowladnimada. Dadkuna la dareen yahay oo dadku waxay arkayaan wuu arkayaa. Marka mucaaradka waxaan oo kale markay arkaan waxay leeyihiin waxaa meesha ka cad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa iyagii ay iska hor imaanayaan, iyagii ay isduqaynayaan, oo aysan u baahnayn mucaaradad kale oo hadda weyn oo iyaga lagu furo uma baahnaba. Dhinaca kale, daawadayaal, Axmed Madoobe kulamo siyaasadeed ayuu ka bilaabay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kulamada uu ka bilaabay magaalada Nairobi wuxuu la kulmayaa xildhibaano, wuxuu la kulmayaa rag kale oo siyaasiyiin ah. Waxaana laga tashanayaa bal wixii ku dhacay Koonfur Galbeed, Jubbaland maxaa xigi doona ay qaadi doontaa. Inkastoo Jubbaland ay rabto inay doorashada qayb ka noqoto dowladda goonida ah lagu dhisayo 14-ka Abriil wixii ka dambeeyo xildhibaanada lasoo xuli doono, haddana sida aan arki karno Axmed Madoobe qorshayaal waaweyn uu ka wadaa Nairobi. Dad baa waxay leeyihin Axmed Madoobe hala weeraro. Odayaal xitaa kasoo jeeda Axmed Madoobe deegaankiisa ee Jubbaland waxay leeyihiin Muqdisho iyo halisku furo Kismaayo, Axmed Madoobe maalinkii meesha laga leexiyo Ayaa Soomaali ay hagaagaysaa. Axmed diyaargarow ku jira, doorashana uu diyaargaroobayaa. Haddii lasoo weerarana wuu iska dhicin doonaa sida muuqata. Shalayba ciidankii qaranka Kenya uu ku shubay. Ninkaa nin jabhaduu ahaa, nin qoriga isaga saaxiib la ah waaye. Ninkaas nin loo dhowaan kara maha, inkastoo Lafta Gareen RRA uu ku jiray. Amiiru Dacaam muu ahaa ma aqaano. Lafta Gareen meesha waa laga eriyey. Amiiru Dacaam haddii uu ahaa ma naqaano, laakiin qori inuu wataana loo sheegay Lafta Gareen oo isagoo 20 sano jir oo qoriga qaatay ninkii, laakiin marka dambe meesha waa ka tegey. Inkastoo geesnimo ay tahay in dhiig in la daadiyo qofka uu diido Soomaaliya, laakiin fulaynimay ka tahay. Haddaan ani ada isfiirno oo ani aan iska tago, waxaa laleeyahay ninkaas nin waxa waaye fulay wadna weyn waay. Laakiin marka ani aan qof dilo, waxaa laleeyahay geesi waa haleey waay. Markaan lacag xado, waxaa laleeyahay geesi waa haleey waay. Marka Lafta Gareen ninka ahaa maadaama laga adkaaday, kolley Axmed Madoobe siyaasiyiin badanaa la kulma. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Sanyare oo yidhi ookiyaalihii Xasan Sheekh uu kasoo gashtay Koonfur Galbeed sidii looga siibi lahaa ayuu ka shaqaynaya ninka ah Axmed Madoobe. Waayahay, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, isaguna abaabul ayuu wadaa oo wuxuu abaabulkiisu ku salaynayaa isbeddel ka dhacay iyo kaalinta uu ka qaadan karo, isagoo mar kale u sharaxan xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Islamarkaana Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka hadlay isbeddelkii dhacay iyo waxaa la gudboon isaga iyo xisbigiisa.
Bismi illahi, alxamdulilah. Ilaahay mahad iskale, Ilaahayga nagu kulmiyey inaan maanta aan isugu imaano inta runtii xafiiska xisbiga inaan isugu imaano. Ilaahay mahad iskale. Guddoomiyaha iyo xogayaha guud iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan xubnaha xisbiga, asalaamu calaykum. Salaan kadib, Ilaahay mahad iska leh. Maanta waxaan isugu nimid inaan war-saxaafadeed ka soo saarno arrimihii maalmahan u dambeeyey ka soo baxay gobolka Baay, gaar ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay, gaar ahaan magaalo madaxda ku-meel gaarka Baydhabo. Shaqaaqadii iyo arrimihii dhibaatooyinka jiray, Ilaahay aan ugu mahadinaynaa. Intii dhimatay Allaha u naxariiso oo ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo, intii wax dhaqaale iyo wax kaga ba'een Ilaahay bedelkooda kheer qaba ha siiyo. Ooga arrin aada u murug badan ay ahayd. Ilaahay aan u mahadinaynaa sida hadda uu Ilaahay yeelay. Annaga hadda kolley mahad Ilaahay iska leh. Inuu dhibka intaa ka bataan aada uga cabsanaynay runtii. Ilaahay ugu mahadinaynaa sida hadda ay wax noqdeen. Awooddaas Ilaahay iskale, Ilaahay mahad iskale. Aada iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa ciidamadii sida sharafta badnaa oo dhiirinaantii iyo geesinimada lahaa cadowgii jidka u galay iyo sida ay isaga difaaceen iyo sida ay u sameeyeen. Aadaan ugu mahadcelinaynaa. Ilaahay aana mahaddaas iskale. Ciidanka dowladda, militariga iyo booliiska, nabad sugid iyo ciidanka badbaado qaran oo isxilqaamay oo dhibaatada hayn waayey, iyagayna kasoo bilaabatay. Dagaalka waxaa ku bilowday markay guryahooda joogi waayeen, dhibaatooyin badan lagu sameeyey, muddo badan la caburiyey, markay iscelin waayeen dee inay dagaal dhaco ay kaliftay runtii. Ayagaa markii haddana dhibaato badan lagu suubiyo, xoog loo sheegtay, markii dambe inay magaalada kasoo baxaan, abaabul ay galaan. Runtii raggaas iyo gabdhahaas iyo dadka fikirkaas lahaa aad ay u mahadsan yihiin. Waa filaynay annaga maamulkaas marna ma rabin in awood lasoo adeegsado. Wax annaga xisaabta noogu jirta ma ahayn. Hadday dhacdayna kolley dadkii ka dhiidhiyey iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo guddoomiyaha baarlamaanka, inay ayaguna ay arkeen culeyskaas culeys dadka lagu fiirsan karo inuusan ahayn. Marka ciidankii hawshaas qabtay waxaan leenahay guuleysta. Wixii waxay idinka dhinteen Allaha u naxariisto, waa shahiid. Wixii dhaawacmayna Allaha aafiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay adduunka wax nabad ka fiican ma leh. Maamulkaas in mar dambe lagu dagaalamo anaga marna kama fekereynin. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inta nooga joojiyo, uusan dagaal dambe ka dhicin.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ayuu ahaa, uu ka hadlayay isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeed iyo madaxweynihii maamulkaasi oo iscasilay, inkastoo bannaanka weli uu ka leeyahay waxaan ahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biiro oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji.
Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.